Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo faahfaahin ka bixiyey dad shacaba oo lagu laayay qeybo ka mida gobolkaasi.
Wax xaqiiqa ah oo arrintaa inay dileen ciidanka dowladda, haddii aad idinku warbaahin ahaan haysaan inaa nala wadaagtaan waan jeclaan lahayn, laakiin falkaas ka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe aada u runtii ugu mashquulsan yahay siduu usoo saari lahaa dadka dambiilayaasha ee dadka indhaha u ahaa deegaankan xasuuqay oo dhibaatada u geystay.
Ehelada dadkii lagu laayay duleedka degmada Balcad oo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay cadaalad u helaan wiilashooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya war ka soo saartay dadkaasi lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Gololey. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo meel mariyay miisaaniyadda 2020 oo la kordhiyey. Xaaladda xanuunka safmarka ee COVID-19 ee dalka oo korortay. Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhegeysan doontaan xaaladda Minneapolis oo faraxa ka baxday iyo ciidamo loo daadgureeyay halkaasi.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 29-ka bisha shanaad sanadka 2020. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa soo saaray warka subax ee Mustaqbal. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay falkii xumaa ee lagu laayay sideed qof ee dadka tuulaley Gololey ka tirsanaa, islamarkaana tuuladaasi ay hoos timaado degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka gobolka Shabeellada Dhexe Cabdinaasir Maxamuud Cali oo Mustaqbal la hadlay ayaa sheegay in maamulka uu wado baaritaan qoto dheer. Sidoo kalena afhayeenka ayaa dadka deegaanka la wadaagay tacsi ku aadan dadkii ehladooda lagu laayay halkaasi.
Waa mahadsan tahay walaalkey. Aada uga xunahay marka hore falkaa meesha ka dhacay, waana arrin runtii aada u foolxun oo qof walboo damiir leh uu ka dhiidhinayo oo aada uga soo horjeedo. Markaa usoo laabto su-aashaadi ah in ciidamada dowladda ay dileen, wallaahi wax xaqiiqa ah oo arrintaa inay dileen ciidanka dowladda, haddii aad idinku warbaahin ahaan haysaan inaa nala wadaagtaan waan jeclaan lahayn, laakiin falkaas ka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe aada u runtii ugu mashquulsan yahay siduu usoo saari lahaa dadka dambiilayaasha ee dadka indhaha u ahaa deegaankan xasuuqay oo dhibaatada u geystay. Caaba waxaa goobta soo gaaray guddoomiyihii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Oo raba runtii inuu dadka la wadaago dhib ka dhacday iyo musiibada meesha ka dhacday. Runtii waxaana baaris aada u xoog leh wada hay-adaha amniga ee ku shaqada leh. Waxaana jeclaan lahaa in hay-adaha amniga laga warsugo qof alla qofka, ama ciidan dowladeed ha ahaato ama mas-uuliyiin kale ha ahaadaan ama dad kaloo shacaba ha ahaadaan, qof walba oo dhibkaa ku lug leh annaga wuxuu inoola mid yahay cadowga aan la dagaalamayna, argixisada Al-Shabaab. Runtii waana maxkamad iyo sharciga aan la tiigsan doonaa, insha Allah.
Baaris hordhac oo soo baxday ma jirtaa oo arrintan saacadaha laga joogaa?
Waa runtaan iyo arrin saacadaha laga joogaa. Sidaa ka warqabtaanna, dhibka meesha ka dhaca runtii dhib sahlan ma aha, wax lagu fududaan karana ma aha, iyadoo la raadinayo dadkii dhibka geystay, iyadoo laga duulayo dadka dhibka ku dhacay ee la xasuuqay, in qof kale oo Soomaali ah oo Muslim ah oo runtii mu'min ah in lagu dhibaateeyo waana kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa si dhaba oo xaqiiqo ah oo baaris heer caalami ah in lagu xaqiijiyo qof alla qofkii ku lug leh ama raad ku leh ama fududeeyeyba in insha Allah maxkamad lasoo taagi doono. Marka yaan ka hor dhicin baan isleeyahay hay-adaha baarista ay wadaan.
Maamulka tilaabooyin kale oo ay qaadeen ma jiraa?
Wallahi maamulka, sidaa la socotidba, maamulka wuu gurmuday dadkii, wuuna la wadaagay taasiga iyo dhibka meesha ka dhacay inuu ka xun yahay. Mar haddii goobta la joogo, baaris la wado, dadkii ehelka u ahaa iyo mas-uuliyiintii meesha joogtayba runtii ay wada fadhiyaan oo la gorfeynayo sidii wax u dhacay iyo raayadkii la heli karaba, waxaan isleeyahay waa shaqo aada u wanaagsan oo la qabtay. Marka dhammaanteena runtii way naga wada baxeen, dowlad ahaan iyo maamul ahaan intaba way naga wada baxeen. Waxaan isleeyahay marka aan ka war sugno baarista rasmiga ah ee kasoo baxda, insha Allah.
Afhayeenka gobolka Shabeellada Dhexe Cabdinaasir Maxamuud Cali oo Mustaqbal la hadlayay ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, ehelada dadkii lagu laayay deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay cadaalad helaan wiilashooda. Dhalinyaradan la dilay ayaa ahaa shaqaalaha MCH oo ku yaala deegaanka Gololey, isla markaana maalin ka hor rag hubeysani ay deegaankaasi ka afduubteen. Isla shalay ayaana meedkood laamiga lasoo dhigay isla deegaankaasi. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Meydka ilaa sideed ruux oo dhalinyaro ahaa ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lasoo dhigay deegaanka Gololey, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo 2 maalin ka hor laga afduubtay deegaankaas. Dhalinyaradan la dilay ayaa ahaa shaqaalaha xarun MCH oo ku taalla deegaanka Gololey, islamarkaana shalay rag hubaysan ay deegaankaasi ay ka afduubteen, islamarkaana meydkooda laamiga deegaanka Gololey ay soo dhigeen. Meydka sideedda waa sideedda dhalinyarada ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, waxaana eheladooda ay faahfaahin ka bixiyeen sida loo dilay iyo dadka ay ku tuhimayaan in dilkaasi ay geysteen. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wiilashooda si arxan daran loo dilay, iyaga oo falkaasi dilka ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaa la dilay wiilkayga Abuukar Muuse Maaxe Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH-ka tuulada Gololey. Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiisa inay dawladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Golley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dawladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horraysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaabaa qarxiyey. Aniga deegaanan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan annaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynaayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab halleeyey. Annaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, baahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan.
Muxuu ahaayte, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga, waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqana loo marsiiyo, cadaaladana loo marsiiyo.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa meel mariyey miisaaniyadda 2020 oo la kordhiyey. Guud ahaan qarashaadka miisaaniyadda ayaa dhan 646.9 milyan oo ka kooban qarashaadka mashaariicda iyo qarashaadka howlfuliyeenada. Cod aqlabiyad leh ayayna ku ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Awees Cali ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo maanta si aqlabiyad leh looga ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda sanadda 2020 oo la kordhiyey. Guud ahaan qarashka miisaaniyadda ayaa dhan 646.9 milyan oo dollar oo ka kooban qarashaadka mashaariicda iyo qarashaadka howlfulineed, waxayna kala yihiin qarashaadka mashaariicda oo ku kordhay 4.6, 4.9 milyan oo dollar, halka qarashaadka howlfulinta dowladda ay ku korortay 129.9 milyan oo dollar. Kororka qarashaadka ayaa loo adeegsanayaa la tacaalidda safmarka COVID-19 iyo doorashooyinka, daadadka iyo xaaladda bini-aadamnimo ee dalka soo darstay. Dakhliga guud ee dowladda ayaa hoos u dhacay sababo la xiriira xaaladda COVID-19, iyada oo la qiyaasay inay ku dhowaad 67 milyan oo dollar oo la darasay inay dakhliga gudaha ka soo xarootay ay meesha ka baxayso, balse maadaama dalka deynta laga cafiyey, waxa uu helayaa kaalmo toos ah, taas oo bixinayso hoos u dhaca dakhliga gudaha. Kabka miisaaniyadda oo ah dhammaan dalka oo idil ayaa laga helayaa Bangiga Adduunka, taas oo ka dhalatay go-aankii dayn cafinta oo kusoo beegmay xilli ay Soomaaliya aada ugu baahnayd.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Aweys. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dadkii lagu laayay deegaanka Gololey ee Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in cadaalad la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey xasuuqa shacabka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay falkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe, laguna laayay 8 ruux oo shacab ah. War ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey xasuuqa shacabka. Dowladda ayaa sidoo kale amartay in kiisaskan baaritaan deg deg ah lagu sameeyo. Dhalinyarada la dilay ayaa ahaa shacabka ku nool halkaas, iyagoona ahaa shaqaalaha xarunta MCH oo ku taala deegaanka Gololey, islamarkaana shalay rag hubeysani ay deegaankaasi ka afduubteen, waxaana meedkooda laamiga deegaankaasi lasoo dhigay gelinkii dambe ee shalay. Dhalinyarada meedkoodii lasoo dhigay deegaanka Gololey ayaa waxaa ka mid ahaa laba dhalinyaro oo caan ka ahaa deegaanka, gaar ahaan degmada Balcad, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Cabdirasaaq Cabdulaahi Gobley iyo Cumar Filfil. Warka subax ee Mustaqbal ayaa aad maqlaysaan. Xaaladaha xanuunka cudurka safmarka ee COVID-19 ee dalka ayaa korortay. Dadka uu soo ridinayo corona ee dalka ayaa sii cagaageynaysa 2000 oo qofood. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xaaladaha COVID-19 dalka ayaa waxa ay sii cagcageynaysaa 2000 oo qofood, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo looga hortagayo COVID-19. Caalamka oo dhan ayaa waxa uu hadda gaaray 5,906,202. Tirada waa dadka la diiwaangeliyey 24-kii saacee lasoo dhaafay COVID-19 adduunka oo dhan. Guud ahaan tirada geeriyootay waa 362,024 qof. Dalalka oo dhan uu saameeyey ee dadka bogsaday ayaa waxa ay gaarayaan 2,579,283 qofood, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu saameeyey COVID-19 xanuunka safmarka ah.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Akhbaaraadka dibadda markaan haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo lagu gol leeyahay in meesha looga saaro qaar ka mid a shuruudaha lagu difaacayo shirkadaha baraha bulshada. Wuxuu amarkaasi siiyey hay-adda fuliyaha, waa hay-adda fulisa sharcigan oo tallaabo sharciga ay ka qaadi doonto shirkadaha baraha bulshada sida Facebook iyo shirkadda Twitter-ka. Madaxweyne Donald Trump ayaa amarkan uu ku saxiixay waxa uu ku eedeeyey in shirkadaha baraha bulshada awoodooda aan lala xisaabtamin. Amarka cusub ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu saxiixay ayaa waxaa la filayaa in uu la kulmo caqabado dhanka sharciga ah. Khubarada dhanka sharciga ayaa waxay sheegayaan in isbeddelka lagu sameeyey xeerarkan ay ahayd in ay ku lug yeeshaan aqalka Koongareeska ama maxkamadaha dalkaasi. Master Trump ayaa si joogto ah ugu eedeeyay shirkadaha baraha bulshada in ay faafareeb ku sameynayaan codadka iyo fikradaha asliga ah. Khamiistii, Trump ayaa ku eedeeyay shirkadda Twitter-ka in ay faragelin ku sameyneyso doorashada kadib markii ay shirkadan dul saartay qoraal uu soo dhigay in xuquuqdiisa la iska hubiyo. Shirkadda Twitter-ka ayaa sidoo kale intaa ku dartay in la iska hubiyo xaqiiqooyinka ku saabsan COVID-19 kadib qoraal uu bartiisa soo dhigay afhayeenka dowladda Shiinaha oo sheegay in asal ahaan uu corona ka yimid dalka Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa naga intaas.